Haddii imika masel anigoo sooman camaliyad maxaa ahayday qofkii uu galo oo isagoo sooman ilkaha, deetana in yaroo dhiig iyo ay liqo ay ku baxsato, maxay diintu ka qabtaa? Ta kale.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan waano iyo wacdi ah u qabatay shaqaalweynaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa isxasuusinta fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan iyo siyaabihii looga faa'iidaysan lahaa. Waxaana kasoo qayb galay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdinaasir Axmed Xirse, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Yaasiin Jaamac Axmed, culimaaudiin, maamulka iyo shaqaaleweynaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyntiina waxaa iba furay kulankan guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdinaasir Axmed Xirsi, kaasoo ka warramay muhiimadda bishan barakaysan ee Ramadaan.
Culimada iyo wasaaraddaba waynu uga mahadnaqaynaa brogaraamkan ay joogteeyeen ee sanad kasta hay-adaha dowladda ay runtii dadka u tagaan oo xusuusiyaan Ramadaanta iyo cibaadada iyo maxaa la yihahdaayey waxyaabaha wan wanaagsan ee qofka muslimka ah looga baahan yahay. Culimada waynu mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa in halkan wacdi aynu ku cibro qaadano oo runtii aynu si wanaagsan u dhegaysano oo wax ka bedela intaynoo hadhay Ramadaan. Iminka durbe 10kii hore waa sii dhammaanayaan. Inaynu si wanaagsan u dhegaysano oo wacdiga iyo waanada aynu ku maxaa la yihahdaa ku camalfallo ayaan rajaynayaa. Sanadkii hore dad badan oo halkan inala joogay ayaan maanta inala joogin oo geeriyooday. Noloshu sidaasay kooban tahay. Marka inaynu runtii bishaa barakaysan ee Ilaahay ina solonsiiyey inaynu soo gaadhno, aynu si wanaagsan uga faa'iidaysano cibaadadeenna iyo camalkeenna wanaagsan iyo akhlaaqdeennaba aynu runtii aynu kordhino oo aynu sanadkan iyo sanadkii hore reflection samayno oo isqiimayno halkaynu sanadkii hore joognay iyo maanta halkaynu joogno ayaa laynooga baahan yahay.
Dhankooda culimo ka socotay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dheeraaday muhiimadda iyo fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan, iyagoo tilmaamay siyaabaha looga faa'iidaysan karo.
Bisha Ramadaan acmaal kala gedisan baa runtii looga faa'iidaysanaya oo u baahan inaynu wakhti badan ma haynee aynu isxasuusinno. Waxa ugu horeeya inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenno oo istikfaar la nimaadno. Waxa iyana ku xigta inaynu dhexdayna iscafinno. Shaqaale la yahay, shaqadaa la iskaga hor imanayaa, meel aan shaqa ka jirin baa ayaa muxuu ahaa aanay waxba ka jirin.
Xadiid rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam afkiisii ka soo baxay oo rasuulku yihi: "Iqtanim khamsa qabla khamsin", shan ka faa'iidayso intaanay shani kuu iman. Waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Shabaabaka qabla haramik", dhallinyaronimadaada ka faa'iidee intaanad gaboobin. Wasixataka qabla saqamik, caafimaadkaaga ka faa'iidee inta aanad xasuusan, inta aanad xanuunsan. Wa firaaqaka qabla shughlik, firaaqadaadana ka faa'iidee inta aanad mashquulin. Wa waqinaaka qabla faqrik, intaad gacanta wax ku haysaad hanti haysana ka faa'iidee inta aanu faqri iyo busaarada kugu dhicin. Wa xayaataka qabla mowtik, noloshaadana ka faa'iidee intaanad dhiman baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam.
Haddii imika masel anigoo sooman camaliyad maxaa ahayday qofkii uu galo oo isagoo sooman ilkaha, deetana in yaroo dhiig iyo ay liqo ay ku baxsato, maxay diintu ka qabtaa? Ta kale, qof imika masel cabursan oo maxay ahayday samboor leh ma isticmaali karaa drobiskan yaree biyaha ee maxay ahayday sanka lagu dhuqiyo? Labadaas su-aalood baan soo kacay. Aad baa mahadsantiin.
Labadaas su-aalood, qofka haddii camaliyad lagu sameeyo, bimacnaa qalliin oo kale ama ilkasaar iyo wixii la mid ah haddii lagu sameeyo, ama afkiisaba nabar uu ku dhaco la daweynaayo, wixii ku siibtay hadduu waxaas u camdiyo u kaso, waxaa wixii aan candhuuf ahayn hadduu u camdiyo u qasto oo qasti ahaan uu liqo, soomkiisu waxbuu markaa uu noqonayaa. Haddii laakiin aanay camdi ka ahayn oo waxa uu liqayna wax kale ay tahay, cala sabiil mithaal, oo dee aan candhuuftii ahayn, candhuufta hadaad u qastiyay haddaanad u qastinba soomka waxba yeeli mayso. Laakiin wixii markaa waxa weeye ama dhiig ah ama waxa weeyaan wax markaa dee cudbi iyo waxyaala laga shaqaynaya afka ama waxyaala ilig jabay oo kale ka soo goy, hadduu qofka ku siibto, waxay soomkiisa waxba noqon maayo oo soomkiisi markaa jabi maayo. Hadduu laakiin u qastiyo, waxay culimmadu yidhahan waxaas ama naafic ahaad ama waxaan nafci lahayn ha ahaadee, soomkiisi waxbuu yeelayaa. Masaladan ku saabsan waxa weeye bahashan yare waxa weeyaan ah dhibca dhibca ah ee qofku sanka uu ku shubo xilligu cabursan yahay, haa, soomka waxbay way jebinaysaa soomka, waayo afka sanku afka ayuu u daloolaa, gudaha ayay markaa gaadhaysaa.